Wuxuu yidhi wa min alusuuli, wa min usuuli ahli sunnati, ahlu sunnaha usuushooda waxaa ka mid ah. Marka uu ka soo baxay baabkii asxaabta iyo in la qiimeeyey wuu ka soo baxay, wuxuu geli doonaa haddana karaamaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay dadka qaar ka mid ah. Casharkana ama kitaabka caawa inaan dhammaynaa rabnaa, waan boobsiinayna insha Allah. Wa min usuuli ahli sunnati, ahlu sunnaha usuushooda waxaa ka mid ah altasdiiqu, rumeyn inay rumeeyaan bikaraamaati awliyaa, bikaraamaati alawliyaai, awliyada karaamadooda. Awliyadu waa Ilaahay awliyadiisa, wixii Ilaahay karaamadu u siiyeyna way rumaysan yihiin. Iyo wamaa shaygii oo yujrii soconaayo Allahu Ilaahay uu ku socodsiinayo calaa aydiihim gacmahooda oo min khawaariqi alcaadaati, caadooyinka waxa ka baxsan ah, caadooyinka waxyaalaha ka baxsan. Caadooyinka waxyaalaha ka baxsan wuxuu ka wadaa waxyaala waxaa jirta bini aadanka dhaqanka ay yaqaanaan uusan ahayn oo Ilaahay uu ku karaamaday dadka awliyada mu'miniinta ah, mu'miniinta Ilaahay uu ku karaamaday. Waxaa ka mid ah marka ambiyadii markii laga reebo, asxaabta qaar ka mid ah baa habeenkii markay ay socdaan mugdiga ah Ilaahay iftiin iyo nal ayuu u siin jiray, nal ayuu siinaya, nal meel uu ka yimaado aan la aqoon, iftiina Ilaahay u daaray. Waa habeen mugdi ah, nalna uusan jirin, Ilaahay wuxuu siinaya nal ayuu u sameynaya. Sidoo kale waxaa la mid ah Cumar bin Khataab, markaad akhriso waxyaalaha Ilaahay uu siiyey sida xijaabka iyo aayado qaarba waxaa lagu soo dejiyey Cumar bin Khataab markuu uu yiri rasuulka Ilaahi oo arrinkaan in la sameeyey ahayd, aayadaha lagu soo dejiyey. Waxaa ka mid ah aayadaha xijaabka. Nabiguna wuxuu dhahay hadduu nebigu uu jiri lahay gadaashay Cumar bin Khataab ayuu ahaan lahaa. Waxyaalo badan waxaa jiro Ilaahay uu ku ilhaamiyey Cumar bin Khataab radia allahu canhu warda. Markuu uu soo bandhigay nabigu wuu u sheegay in aayad qur-aana lagu soo dejiyey ama xadiis sidaasa Ilaahay diinkiisa loogu soo daray. Marka dadka qaar ba Ilaahay wuxuu siiyey min karaamaad Ilaahay uu ku manaystay, deeq ahaana uu siiyey. Waxaa laga yaabaa habeen mugdi in la joogo, qof iska wadaad ama iska dhalinyaro Ilaahay ka baqo ama u soo baxayba Ilaahay dartiisa usoo baxay, habeenkii waxaa laga yaabaa keligiis isagoo socdo tuug inay ka hor imaata. Tuuggii wuxuu arkayaa ninkan oo nin weyn la socda, Ilaahay malaa'igana u dirayba ilaalinaysa. Ninkaa asiga isma og, laakiin tuugan wuu arkayaa, wuu ka leexanayaa. Waxyaala fara badan Ilahay addoommadiisa wuu u sameeya, wuu ilaaliya. Ama waxaa laga yaabaaba keliga adigoo socda tuug aad arkaysa, asiga inuusan ku arkinba, adigoo iska socda dhinaca inuu maro, adigana iska socto, Ilahay inuu qariyaba indhihiisa inuu kaa qariyo. Waxay noqonaya Ilahay waxyaala uu kugu karaamaday. Ilaahay addoommadiisa mu'miniinta waxyaalo uu si ayaa jirto u fudud. Qofba waxaad arkaysaa waxyaalo Ilaahay uu sii aada la yaabayso, ama xagga diinta ha ahaado, ama xifdiga, ama caqliga, ama garashada. Waxyaala qaar markaa fiiri aad leedahay kan qof caadi ah ma ahan, oo aada la yaabayso. Waa Ilahay waxyaala uu ku manaystay wey. Marka waxaa loo yaaba min waxyaalaha dhaqanka ka baxsan ama caadooyinka ka baxsan oo fii anwaa'i alculuumi, culuumtii aqoonta noocyadeeda kala duwan ah, iyo walmukaashafaati, iyo waxyaalaha Ilaahi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu u feedo oo fahan ah, oo fahan ah. Hadda tusaale waxaa laga sheegaa waxyaalaha salafka laga sheego, sida Imaam Shaafici radia allahu canhu warda oo kale laga sheego, ama qof baa laga sheegay Daarulqutni inuu aan umaleynaya, meeluu soo maray laba qofa isdagaalaysay, luuqadana ma yaqaan, laba qofa murmayso isdagaalaya. Wuu soo agmaray labadii, uu dhegeystay warkooda, kadib uu iska baxay. Labadii qof oo murmaya si isdagaalay, maxkamadii arrinkii ay gaartay. Waxaa lagu dhahay marka yaa idin maqlaayay? Waxay dhaheen nin baa na maqlaayay. Ninkaa la soo qabtay, kaaliya layidhi, maxkamadda loogu yiri. Waxaa la yidhi dadka labadan qof markay murmaayeen ma joogtay? Markaas wuxuu yidhi haa, waxay sheegayaan ay murmaayaan waa maqlaaya, laakiin waxay sheegayan ma fahmaayo, luuqadda ay ku hadlaayeen ma fahansani, laakiin waxay ay sheegeen waa idin sheegi karaa. Haye, sheegaa la yidhi. Wuxuu yidhi ninkaa wuxuu yidhi sidaan iyo sidaan iyo sidaan, sidii qur-aan oo kale u dareeriyey. Kanna wuxuu yidhi sidaan iyo sidaan iyo sidaan iyo sidaan, laakiin wuxuu yidhi waxa ay ka wadaan kelimadaas ma fahmaayo. Waa qof hadda af Chinese uu ku hadlay, laba Chinese ku hadlaysa murmaysay, hadalkii wixii dhan waad xifdisay. Kana waxaa tiri sidaanuu yidhi, kana sidaanuu yidhi. Arrinkii sidaasaa lagu kala xugmay labadii qof. Yaa markhaati noqday? Waa qof bini aadan labada hadalkooda aan fahmin, haddana way xifdisana. Sida waxaa la Imaamu Shaafici ama culimada qaar ka mid ah kitaabka markay saan u fiiriyaan gacantooda halkan beej gacantay saari jireen, kanay xifdin jireen, kadib kanay saaraan, haddana kanay xifdinayaan. Waa min khabaar, yani waxyaalaha waxaa waaye bini aadankeena awoodda Ilaahay siiyey.
Inaad la yaabtaa laga yaaba, laakiin dadku waxba maanta waxaa le hal aayad, hal suurad inaad maanta aad la fadhisid, laakiin dadba markay kitaabka saan u fiiriyaan horay ka qabto. Marka Ilaahay uu siiyey wey. Iyo wa anwaaci alqudrati, awoodaha qeybaheeda kala duwan, iyo wata'hiiraati, waxyaalaha saameynta badan oo Ilaahay uu siiyey, waxyaalo qaar inuu sameeyo aad ay u saameyn badan tahay. Hadalkaa ka mid ah, ina min albayaani la sixr. Qofna markuu hadlo hadalkiisuu kaa dhexbaxaya, waad ku qancaysaa. Qofna markuu hadlo waxaa leedahay kan yaa u toosay, sooma? Dadka way kala duwan yihiin ta'hiiraadka. Iyo walma'thuuri, waxyaalaha laga soo guuriyey can saalifi lumami, ummadaha kuwooda horeey laga soo guuriyey oo fii suurati lkahfi lagu sheegay, iyo wagayriha wixii la mid ah. Suurat lkahf waxaa lagu sheegay dhalinyaro oo hurday 309 sano. 309 sano ma seexin kartaa? Maya. Waa waxyaalaha aan caqliga aan galin, sooma? 309 sano dad hurdaaye, haddana soo kacay oo sidooda ah, qoraxna aan taabanin. Ilaahay unbaa gedgedinaya, marna dhankaa loo gediyaa, marna dhanka. Ada hal daqiiq haddaa jiifta, gacanta aa ku jiifto, gacanta way qalashayba. Dadkan 300 oo sanay jiifeen. Waa waxyaalaha ka baxsan caadaadka iyo dhaqanka ka baxsan, laakiin Ilaahay uu ku baneystay qofkan uu siiyey 300 oo sano inuu jiifo, inuu hurdo, waxna uusan dareemin, da'diisa, cimrigiisa, caqligiisa, indhihiisa, timihiisa isbedeleen, haddana asagoo dhalinyara uu soo kacayba, soo ma? Waa waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacala adoomadiisa uu ku galladaysta wey. Iyo wagayriha wixii la mid ah, iyo wa can sadri haadihi lumma, ummaddan bilowgeeda waxyaalaha kasoo fulay oo min khawaariq alcaadaat ka mid ah, min asaxaabati, saxaabada oo kale, iyo wataabiciin, iyo taabiciinta waxyaalaha ay samayn jireen oo laga soo guuriyey, iyo wasaa'iri firaqi lummati, ummadan kooxooyinkooda ama firqooyinkooda kala dudugan wixii laga soo guuriyey. Wahiya karaamadaasna mawjuudatun, waa mid joogta oo jiraysa, fiihaa, ummadda dhexdeeda, ilaa yowma alqiyaamati, ilaa qiyaamaha laga gaara way jiraysaa. Waxaa ka mid ah taabiciinta waxyaalaha laga soo guuriyey, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay nin la yidhaahdo Aweys Alqarani. Nin la yidhaahdo, nebigu wuxuu dhahay waxaa imaan doona nin la yidhahdo Aweys Alqarani, dhanka Yemen uu ka imaan doonaa, tilmaamihiis waa sidaan, waa sidaan, waa sidaan, qofkii arkaa ii duceydha. Cumar wuu joogay, wuu maqlaayay. Nebiga markuu uu geeriyooday, ninkiibaa Cumar uu maqlay, wuu raadiyey, wuu baaray, wuu baaray, wuu helay. Kadib nebiga yaa u sheegay Cumar, nebigaa usoo sheegay, waa taabiciinta ka mid ahaa. Intaas kadib ninkii markuu la kulmay oo dhay ii duceeya. Intaas kadib dadkii dhan markii ogaadaan Aweys Alqarni, waa mashhuur xadiidka kusoo arooray, ninkii wuu dhuuntay kadib. Marka asxaabta ayuu joogaan, nabigu wuxuu leeyahy nin baa imaan doona oo ducdiisa la aqbali doona. Waa Ilaahay karaamo uu ku manaystay wey oo Ilaahay uu siinayo. Faslun, wuxuu fasal u yahay marka Ilaahay owliyadiis waxyaalaha karaamaadka waa loo ogolaya, waa la rumeynaya, laakiin inaan tukanayn, aan salaadayn, kheyr aan sheegayn, wanaag aan sheegayn, hadduu ku yidhahdo owliye Ilaahay, waxyaala uu ku tusiyo waa beentiiskaas, waa sixirool ama waa qaa'im wey, lagama aaminayo. Qofku waa inuu yahay mu'min, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka cabsado, Alla ka cabsigiisa aad fahamsan tahay. Amaa qof ummadda dulmanaya, ummadda dhacayo, ummadda boobay ku leeyahay Ilaahay owliyadiisa ah, waan duulaya, waa indha sarcad, waxba kama jiraan. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: aladiina aamanuu alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Intaas kadib wuxuu yihi aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa inuu mu'min yahay kow, Ilaahayna uu ka baqaayo, aad aragtay intaad la joogtay, aada fiirstay Alla ka cabsigiisa, Ilahay inuu ka baqaayo, mu'min inuu yahay, cibaadada uu ku dadaalay. Markaad aragto wuxuusan waxaa leedahay Ilaahay awliyadiisa, waad u qiraysaa. Salaad ma tukado, ma soomo, dadkuu aflagaadee, dadkuu dhacaa, dadkuu dulmiya, waxbuu isdabamariyaa. Hada wuxuu ku yidhi Ilahay awliyadiisaan ahay, waxba kama jiraan, balaayaa ku haysta leeyahay qofkaas. Faslun, wuxuu fasal u yahay. Uma intaas kadib, min ariiqati ahli sunnati, ahlu sunnaha jidkooda waxaa ka mid ah, waljamaacati, wa jamaacada, itibaacu aathaari rasuulillah, rasuulka sala allahu alayhi wasalam aathaartiisa oo raadadkiisa inay raacaan, waana sunnadiisa, baatinan si qarsoon iyo wadaahiran iyo si muuqataba waa inay u raacaan nabiga calayhi salaatu wasalaam jidkiisa, iyo watibaacu sabiili saabiqiin, iyo watibaacu sabiili saabiqiin, dadkii horeeyey jidkooda raacitaankiisa ayaa waxaa ka mid ah ahlu sunnaha jidkooda, alawaliina, dadkii horeeyey oo min almuhaajiriin, muhaajiriinta ka ahaaday, walansaar, iyo ansaarta ka ahaaday, iyo watibaacu inay raacaan Wasiyati rasuulillah, rasuulka sala allahu alayhi wasalam dardaarankiisa, xaysu meel qaala uu yidhi: calaykum, dushiina ha ahaato oo laazima, bisunnati, sunnadeyda, iyo wa sunnati alkhulafaa'i, oo khulafada jidkooda iyo sunnadooda, khulafadii alraashidiina oo hanuunsanaa, almahdiyiina oo hanuunsanaa waxna hanuuninayay, min bacdi, aniga gadaashayda. Tamasakuu, qabsada, bihaa, sunnada, wacadduu, ku qaniina, calayhaa, dusheedana, binnawaajidi, goosdambeedka ku qabsada sunnada ku qaniina. Wa iyaakum, waxaan idinkala digayaa, wa muxdathaati alumuuri, arrimaha gadaal laga keeni doono, fa ina kulla bidcatin, bidco walbana, dalaalatun, waa baadinimo. Marka intaas kadib wuxuu yidhi ahlu sunnaha jidkooda waxaa ka mid ah inay raacaan nabiga sala allahu alayhi wasalam sunnadiisa. Sunnadaas ha ahaato mid muuqato iyo mid qarsoonba, labadaba way raacayaan. Sidoo kale waxay raacayaan dadkii naga horeeyay saabiqiinta ahaa, jidkoodan way raacayaan. Dadkaas naga horeeyay asxaabta, muhaajiriin ha ahaadaan ama ansaar ha ahaadaan, way raacayaan. Sidoo kale waxay raacayaan dardaaranka nabigu uu yiri markii uu geeriyoonayay: calaykum bisunnati, war jidkeeda sunnadeeda qaata. Khulafaa raashidiin oo loola jeedo Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo Caliba, intaba sunnadooda inaan raacno, jidkooda inaan raacno. Ma ahan ayaga inay jid kale ay leeyihiin oo jidkooda waa un jidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa un sunnadooda, sunnadii nebiga iyo sunnadooda waa isku mid weeye in la raaco. Wayaclamuuna, waxay ogyihiin ahlu sunnaha, ana asdaqa alkalaami, hadalkan ugu run badan inuu yahay kalaamullahi, ilaah hadalkiisa, wa khayra alhadyi, toosanaan iyo hanuun midka ugu khayr badan inuu yahay hadyu Muxamedin, nabi sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa. Wayu'hiruuna, waxay horumarinayaan, kalaam Allahi, ilaah hadalkiisa ayay horumarinayaan, waxayna ka horumarinayaan calaa gayrihi, wixii ilaahay hadalkiisa aan ahayn, oo min kalaami asnaafi nnaasi, dadka hadaladooda ama dadka qeybahooda kala duwan hadalkooda ka ahaaday. Ilaahay hadduu hadal uu yiro, dadka intooda kala duwana hadday hadal ay dhahaan, yay horumarinayaan ilaahay hadalkiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illahi wey. Wayuqadimuuna, waxay horumarinayaan sidoo kale hadya Muxamedin, nabi sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa ayay horumarinayaan, waxayna ka horumarinayaan calaa hadyi kulli axadin, qof walba ama ruux walba hadyigiisa ay ka horumarinayaan. Nabiga haddii sunnadiis loo sheego taasay qaadanayaan, qof walbana warkiisana waxay ka hormarinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa iyo sunnadiisa. Walihaada, sidaas darteed ayaa sumuu loogu magacaabay ayaga ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisa, iyo wasunnati, sunnada dadkeeda. Wasamuu, waxaa lagu magacaabay, wa sumuu, waxaa lagu magacaabay ahla aljamaacati, midnimada dadkeeda, kuwa ku midoobay Ilaahay kitaabkiisa iyo nabiga sala allahu alayhi wasalam sunnadiis, kuwa ku midoobay. Ahlusunna waljamaca, Ahlusunna waa dadka nabiga jidkiisa raacay, waljamacana waa kuwa diinka ku midoobay. Wactasimuu bixablillahi jamiica. Wuxuu dhahay liana aljamaacata, midoobida oo laisku midoobay, hiya iyada alijtimaac, waa ku midoobid in lagu midoobo fii diin illaahi, kuma darin intaas, ama cala alxaqi. Midoobitaanka la sheegayo waa ummadda inay ku midoobaan xaqana ay ku midoobaan. Wa didduhaa, waxaa kasoo horjeedo midowga ama kulmida ama ijtimaac, waxaa kasoo horjeedo alfurqatu, kala tegid, in Ilaahay diinkiis lagu kala tago. Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi maa jaahum albayinaat. In Ilaahay diinkiis lagu kala tago, qolo walbana oo meel ay u goosay tiraahdo, qolo walba qolo kale cadow ay ku tilmaanta, kaasa cagsigiisa ah. Wa in kaana, hab ha ahaado, lafdu ljamaacati, ee kulmida lafdigeeda, oo hadda qoloba waxay isku tilmaantaa, qolo walba waxay leedahay Ahlusunna Waljamaca annaga ah, xitaa hadday ahlulbaatil yihiin waxay leedahay Ahlusunna Waljamaca. Sidoo kale ereyga jamaaca waxaa loo yaqaana waa koox, group hebel iyo group hebel iyo group hebel, dadku soo isku magacaabaan, gruubyo fara badanaa jiro. Wuxuu yihi marka wa in kaana, hab ha ahaado, lafdu aljamaacati, ereyga jamaaca ama kulmid ama group, qad saara, mid noqday, isma, magac, linafsi alqowmi, dadka qaarkood, dadkaas oo almujtamiciina, oo midoobay oo kulmay. Qolo marka ay kulanto waxaa leeyahay midowga hebel, midowga reer hebel iyo midowga hebel hebel iyo jamaacada hebel iyo jamaacada fulaan iyo soo lama dhaho. Marka jamaaca hebel haddii lagu yihahdo, ma ahan Ahlusunna Waljamaca, maya. Magaca lafduljamaaca maalmaha wuxuu noqdayba dad inay baxsadaan, group inay baxsadaan.
Haddii marka lagu yidhahdo jamaaca hebel waaye, ha u qaadana Ahlusunna Waljamaacada nafteerkeeda laga wada ma ahan. Group jamaaca groupna way noqon karaan. Walijmaacu iyo sidoo kale wuxuu yihi, wuxuu ka soo hadlay walijmaac, wuxuu u noqonayaa, wuxuu ka soo hadlay walihaada sumuu, sidaasaa loogu magacaabay ahlulkitaabi, kitaabka dadkiisa, iyo wasunnati, iyo sunnada dadkeeda, iyo walijmaac, iyo ijmaac. Ijmaac waxaa la yidhaahdaa dadka ahlu sunnaha ah saddex arrimood ay u laabtaan oo uu yahay marjicood. Kow, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laba, sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam. Saddex, waxay sidoo kale ijmaac, waxyaalaha culimada iyo akhyaarta ama asxaabta ay ku kulmeen, culimada waxay ku ijmaaceen ama isku raaceen, ijmaacaasna way u laabtaan. Wuxuu yihi marka walijmaacu, ijmaacana, huwa asaga alaslu, waa asalka, athaalithu oo saddexa, alladii kaasoo yactamidu ay cuskanayaan calayhi dushiisa filcilmi aqoonta iyo wadiin iyo diinka ay cuskanayaan. Yacni haddii lagu yidhahdo sheegaan culimada ku ijmaacday, adiga waad qaadanaysaa. Ummadda wixii ay ku ijmaaceen oo isku raaceen waad aqbalaysaa. Marka ummadda waxay isku raaceen sunnada iyo kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo ijmaac, waxyaalaha oo ummadda, yacni culimada isku ijmaaceen. Waxaa la yidhaha marka alaslu athalith, waa asalkii saddexaad oo loo laabanayo. Asalka koowaad waa kitaabka, asalka labaad waa sunnada, asalka saddexaadna waa alijmaac ama ijmaac, waxyaalaha culimada ay ku ijmaaceen. Wahum ahlu sunnahana yazinuuna waxay ku miisaamayaan ama yazinuuna way ku miisaamayaan bi haadihi tan alusuuli usuusha athalaathati oo saddexda ah, Qur-aanka, sunnada iyo culimadu waxay ku ijmaaceen, waxay ku miisaamayaan jamiica maa shay dhammaantiisa caleyhi ay ku sugan yihiin annaasu dadka oo min aqwaalin hadallo ka ahaaday iyo wa acmaalin iyo acmaal, acmaashaasoo baatinatin ay tahay mid qarsoon aw daahiratin ama mid muuqato, oo mimaa kii ka ahaaday ama ka mid ah, ama mimaa kii ka mid ah lahu u sugnaaday tacalluqu xiriir uu la xiriiro bidiini diinka. Mas'alaa laguu sheegay, mas'alada waxaa leedahay Ilaahay kitaabkiisa miyuu ku yaalaa? Waxaa tidhi maya. Haye, haddana mas'aladii haddana waxaa tihi sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam? Maya. Okay, xagee ka imaada mas'aladan? Waxaa lagu yidhi mas'aladan waa ijtihaad, haddana sidoo kale waa culimada isku waafaqay, way isku waafaqeen. Haddii culimada isku waafaqeen oo ijtihaad uu yahay, isku raaceen, waa qaadanaysaa. Marka waa asalka saddexaad oo aad qaadanayso. Marka wahum yazinuuna, marka dadka waxyaalaha ay sameynayaan, ama hadal ha ahaado ama ficil ha ahaado, ahlu sunnaha waxay ku miisaamaan waxaan qofkan uu sameeyey kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala ma qabaa? Ha, hadduu qabo waa khalaas. Sunnada ma qabtaa? Ha, hadday qabtan waa khalaas. Mi yahay ijtimaac? Mi yani mi yahay, maxaa la jiri waxa ijtihaad, wax lagu ijtihaaday? Haa, haddii lagu ijtihaaday culimada ma isku raaceen mise isku khilaafsan yihiin? Waa isku raaceen. Hadday isku raaceen khalaas, waa la qaadanaya. Haddii ay iskhilaafeenna markaas waxaa loo noqonaya marka maxaa la jira qowlka ama hadalka ugu saxsan. Qof walbana ijtihaadkiisa ayuu markaas la aadaya, kitaabka iyo sunnada ayuu u bandhigayaa, midka hadalkiisa u eg ama u dhow uu ku qanciyo ayaad qaadanaysaa. Walijtimaac, wuxuu yihi walijmaacu, ijmaacana alladii kaasoo yandabitu uu koomay, yacnii wuxuu ka wadaa uu koomay, kaasoo la isku raacay oo khalal aan ku jirin oo la isku halleyn karo oo maxaa jir la qaadan karo. Wuxuu yidhi huwa asiga maa kaana waa wax uu ahaa calayhi dushiisa asalafu, salafkii asaalixu oo wanaagsanaa, salafkii hore dadkii wanaagsanaa waxay ku kulmeen oo mas'ale ay ku ijmaaceen, kaasaa khalal aan ku jirin oo la isku halleyn karaa. Id maxaa yeelay bacdahum ayaga gadaashooda dadkii ka dambeeyey kahura waxaa batay alikhtilaafu inay iskhilaafaan, waintashara haddana waxaa faafay ummadda fil ummati, ummadda dhexdeedana waxaa faafay khilaafkaas. Yacni dadkii hore, salafkii hore, haddii masale isku waafaqaan oo meel ay isku raacaan oo ay ku midoowaan, kaasaa ka xoog badan ummadda inteeda dambe waxay ay isku waafaqeen. Waayo ummadda inteeda dambe waxaa ku batay khilaaf, iskhilaafid iyo maxaa la jira in la iskhilaafo ummadda ku faafay. Marka ayagoo shay haddii ay ku ijtimaaceen ay ku midoobeen la qaadanayo, haddana waxaa Ka qiimo badan ama ka habboon ama khalal aan ku jirin ama la isku haleyn karaa ummadihii hore salafkii waxay ku ijtimaaceen ayuu leeyahay. Faslun, haddana wuxuu u faslaya uu sheegay. Uma intaas kadib, hum ahlu sunnaha maca haadihi, ayadoo tan lala qabo, al usuula usuusha ah, ayadoo usuusha lala qabo. Usuusha wuxuu ka wadaa ayagoo kitaabkii Rabbi subxaanahu wa tacala ay u noqonayaan, sunnada Nabiga calayhi salaatu salaam ay u noqonayaan, waxyaalaha ummadda ay ku ijtimaacday u noqonayaan, ayadoo usuushaas lala qabo. Ya'muruuna, haddana waxay amrayaan dadka bilmacruuf, wanaag ay amraayaan. Ahlu sunnaha dadka wanaag ay amraayaan. Wayanhawna, waxay ka reebayaan dadka can ilmunkari, xumaantana dadka way ka reebaan. Waxayna ugu reebaan calaa maa shay dushiisa oo tuwajih oo tuujibuhu dheh, calaa maa shay dushiisa oo tuujibuhu ay keensanayso ashariicatu, shariicada. Xumaantana way reebaan, wanaaggana way amraan. Markii dadka wanaagga ay amrayaan, xumaanta ay reebayaana, haddana waxay dadka ugu reebaan waxa shareecada ay keensanayso. Yacni shareecada wixii xumaan ay u taqaano ay reebtay way reebaan, wixii wanaag ay u taqaano ay amartayna way amraan. Ahlu sunnaha qofka haddii wanaag uu amraay, khayrka uu faafinay, xumaanta uu reebay, ahlu sunnaha uu ka mid yahay. Wayarawna, waxay arkaan ahlu sunnaha iqaamata alxaji, xajka in la oogo, iyo waljihaad, iyo jihaadka in la aado, iyo waljumaci, iyo jumcooyinka in la tukado, salaadaha jumcooyinka, jumcada, salaada jumcada in la oogo, la tukadana way aaminsan yihiin. Iyo walicyaadu, iyo ciidaha, ayadoo lala tukanayo maca al umaraa'i, dadka madaxda ah, madaxdaasoo al abraari, oo baariyaasha ah, kaanuhu ahaadaan. Haa, wuxuu yidhi waljumaci, iyo jimcooyinka way tukadaan, wal acyaadi, iyo ciidooyinkana way tukadaan. Waxay la tukadaan maca al umaraa'i, umarada, yacni madaxday la tukadaan. Madaxdaas ha ahaadaan abraaran, kuwa baariyaal ah kaanuu ahaadaana, aw fujaaran, ama faajiriin ha ahaadaana, way la tukadaan. Wuxuu ka wadaa ahlu sunnaha ayagoo wanaagga amrayo, xumaantana reebay, salaada tukanayo, xajka aaday, jihaaday, zakada bixinay, jumcooyinka tukanay, ciidaha tukanay, haddana waxay la tukadaan dadka madaxdooda. Madaxda wanaag iyo kheer ay u sheegaan way la tukadaan. Haddii madaxdaas ay xun yihiin way la tukadaan, haddii madaxdaas ay fiican yihiin way la tukadaan. Intii salaada ay tukanayaan, Nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu tilmaamay madaxda u dulqaata oo wanaag u sameeya oo daacad u noqdo intay salaada ay tukanayaan oo dhexdiina ay ku jiraan, ha xumaadaan ha wanaagsanaadaan. Laakiin in la nacnado, la ceeriyo, la caayo, la aflagaadeeyo waa un dhaqan Soomaali. Qofka berin waa la dooranaya, beri dambena xumaantisa la tirinaya. Yacni shalay qofka ku lahaa war hebel baa fiican, kaa lagu ololay, wanaag uu kheer uu tilmaamayo, videos uu yaalaa. 2 maalin markay kasoo wareegato, kasta yar markii loo diido, wuxuu ku leeyahay waa tuug, waa laadir, waa burcad, waxaanuu sameey, kanuu sameey. War adigii shalay noo ammaanay, maanta waxaa u caynaysaa intii yaruu ka waaya. Yacni waxaa waaya, aniga haddaad i raaligeliso dadka anaa kaa xigo, aniga haddaa i raaligelin wey sooma balaaya isku soo furtay. Waxaas ma jiraan. Qofka ahlu sunna ah, diinka aaminsan, marka koowaad Ilaahay dartiis wax u doortaa. Qofkan haddii uu xumaadana sidiisuu ku aqbalaa, hadduu wanaagsanaana sidaas sidiisuu kula socdaa. Maalina wax kama sheega, maalina ma ammaano, munaafiq ma noqdo qofka mu'minka ah ama ahlu sunnaha ka tirsan. Wa yuxaafiduuna, waxay ilaalinayaan ahlu sunnaha cala aljamaacaati, salaadooyinka jamaacadan way ilaaliyaan. Wayadiinuuna, waxay diin ka dhigtaanna sidoo kale binnasiixati, in daacad loo noqdo lilummati, ummadda. Waxay diin ay ka dhigtaan, ay aaminsan yihiin ummaddan in daacad loo noqdo, Ilaahay loogu baqo, wanaagooda laga shaqeeyo, wixii dhibay laga reebana waa dan yani way ka shaqeeyaan, way aaminsan yihiin. Qofka muuminka ah markuu uu sheeganayo inuu yahay Ahlusunna Waljamaaca, lama doonayo inuu khaa'in uu noqdo ama dantiisa. Aniga maxaa ii dan ah haddaad dad aad kula dhaqanto, diinkaadaad ku ciyaari. Aniga maxaa ii dan ah sheygaan markaad fiiriso, haddana dantay kuma jiraa kan, maxaa ii dan ah le haddaad dadka aad kula dhaqanto oo dhaqan kuu noqdo, diinkaadaa baabi'inay. Waa waxa Soomaalida maanta haysta. 2 shilin markii lasii, wuxuu leeyahay hebel waa daacad ka maahan, ummad waxa u qabtana kama aha, laakiin waxay ka tahay kan hadduu wax ku siiyo, hadduu madax noqdona, walla il baa kuu furantay, maalin walba shaxaadkaada lacagtaad waa hele. Markii madax uu noqdo Oo la gooyna taleefon laga qaban waayo, uu soo istaagsan yahay, haddana Facebook uu soo furanaya. Ninkaas daacad ma ahayn, wuxuu dadka uu kula dhaqmay ninkan u doortay maxaa ii dan ah. Wayadiinuuna, waxay diin ka dhiganayaan binnasiixati, inay daacad u noqdaan lilummati, ummadda. Wayactaqiduuna, waxayna ictiqaadsan yihiin macnaa qowlihi, nabiga hadalkiisa micnihii sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: almu'minu, qofka mu'minka, lilmu'mini, mu'minka kale wuxuu u yahay kalbunyaani, sida dhismaha oo kale, oo yashuddu uu adkeynaya bacduhu qaarkiisa bacdan qaarka kale. Washabaka, wuxuu isku dhejiyey nabigu, isdhexgeliyay bayna asaabihi, farihiisa uu isdhexgeliyay. Sida farahay u xoojiyaan ayaa mu'minka mu'minka kale u hoojiyaa oo garabkiisa u yahay. Wa qowlihi, oo nabiga sala allahu alayhi wasalam hadalkiisa uu leeyahay: mathalu lmu'miniina, mu'miniinta tusaalahooda, fii tawaaduhim, yacni isjeceylka isjecel yihiin, iyo wa taraaxumihim, iyo sida isu naxariisanayaan, wa tacaatufihim, iyo sida isku dhimranayaan, waxaad moodaa tusaalahooda ka mathali ljasadi, hal jir oo kale, ida ishtakaa, haddii uu xanuunsado, minhu, yacni asiga xaggiisa, bini aadamka ama insaanka ama jirkan xaggiisa, cudwan, yacni hal xubin hadday xanuunsato, tadaaca, waxaa isu yeelanaya lahu ruuxaas saa'iru ljasadi, jirka intiisa gale, bilxumaa, xanuun iyo qandho, iyo wasahri, iyo soo jeed. Adiga hal far hadday ku xanuunto ma seexan karta caawo, dhakhtar u carar iyo kaniin iyo kaniin hurdi iyo benkiil ah lagu siiya, ma seexan kartid. Qofka mu'minka mu'min kale saas uu yahay. Walaalka maanta haddii arrin ay ku taagan tahay, adiga inaad seexatid maan ilaa arrinkiisa aada u hagaajinayso. Laakiin maanta waxaa dhacday markaad faraxsan tahay dad baa xumaa ka xumaanaya, markaad murugsan tahayna dad baa ku faraxsanba, balaayo inaad ku jirto dad baa jecelba. Maalinkii laba arrin isku kaa dabamaraan waxaa leeyahay kii wuu ku jiraa, soo uma jeedin? Haa, laba mar laba arrin hadday isku kaa toosaan, gaari yar cad haddaa ku socotid, nin baa murugsanba, kan muxuu wataa gaari, waa balaayo wey. Waya'muruuna, waxay amrayaan ahlu sunnaha bisabri, dulqaad, cinda albalaa'i, markay musiibo ay timaado, iyo washukri, iyo shukrin inuu qofku uu shukriyo cinda arakhaa'i, markay xilliga barwaaqo ay jirto, iyo waridaa, iyo qofka inuu ku raali noqdo bimuri lqadaa'i, qadaha kiisa qaraarka ah, waxa Ilaahay kuu gooyey oo kuu qadaray xanuun ah, kiisa qaraarka xanuunka badan markii aad ku asiibo inaad sabirtid, dulqaadatid wey. Wayadcuuna, waxay dadka ugu yeeraan ilaa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, wa maxaasin alacmaali, iyo acmaasha teeda wanaagsanna dadku way ugu yeerayaan. Wayactaqiduuna, waxay ictiqaadsan yihiin macnaa qowlihi, nabiga calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa uu yidhi: akmalu lmu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu dhammaystirnaan badan iimaanan, xagga iimaanka, axsanuhum, waa kuwa ugu wanaag badan khuluqan, xagga dabeecadda. Dabeecadda qofka kaa dabeecad wanaagsan wuu kaa iimaan badan yahay. Wayandubuuna, waxay dadka u sunnaynayaan ilaa an tasila ha. Wayandubuuna, sidoo kale waxay dadka u sunaynayaan oo ay u jideynayaan ilaa an tasila, inaad xiriiriso man qofka qatacaka ku gooyo, wa tu'ti, inaad siiso man qofka xaramaka wax wixiisa kuu diido, wa tacfu, inaad iska cafisid canman ruuxii dalamaka ku dulmiyo. Qofka adigu ku gooyo xiriiri, qofka waxa kuu diido si wanaag u sameey, qofka ku dulmiyo iska cafi. Waya'muruuna, waxay amrayaan dadka sidoo kale bibiri lwaalideyni, labada waalid in loo samafalo, wa silati alarxaami, qaraabada in la xiriiriyo, wa xusni aljiwaari, dariska in wanaag loo sameeyo oo loo wanaagsanaado, walixsaani, in loo samafalo ila alyataama, agoonta, walmasaakiin, iyo masaakiinta, wabni sabiili, iyo qofka socotada ee musaafirka ah, waalrifqi, iyo in loo dhimriyo bilmamluuki, waxyaalaha la milkiyey, xoolaha ahaadaan ama addoon aada milkisay. Xoolaha waxaa lamid ah ariga, dameerka, lo-da, geela, waxaad milkisay Ilaahay gacanta u geliyey inaad wanaag u samayso. Wayanhawna, waxay reebayaan ahlu sunnaha can ilfakri, faanka, qofki inuu faamo, aniga sidaan ahay, tolkaanaan ka dhashtay, adiga yaa tahay, faanka, walkhuyalaa, iyo kibirka, walbaqi, iyo xadgudubka, dadka inay la dulmiyna way reebaan, iyo walistitaalati, iyo in la isu dheereeyo cala alkhalqi, khalqiga, bixaqin, xaq, iyo aw bigayri xaqin, ama xaq la-aan. Istitaala waxaa loo yaqaana qofka inaad isu malayso inaad ka sarraysaba, adiga aniga reer hebelaan ka dhashtay iyo laan dheeraay ahaa iyo adiga yaa tahay iyo yaa ku yaqaana iyo anaga meeshaan galno bis waay iyo haddaad reerkaas aadan ka dhalanin ciilaa ku haay iyo reerka maxay qabtaan ciilka kan ka dhashtay baaba waxaa laga yaabaa inuu meelaha dadku u dabarsanayo. Adiga marka inaad reerkaas tiraahdo anaga reer hebel ahay, anaga saana nahay, reer maxaa la jiri libaax sanka taabtay maroodaan, waxaan inuu qofka tiriyo Waxaa le istitaala cala alkhalqi, Ilaahay addoommadiisa inaad isu malaysa inaad ka sarraysidba, waxna adigo aadan ahayn, taasna ma banaano. Fakrigana ma banaano, faanka iyo kibirka. Nabigu wuxuu dhahay sal alla alay slam: bixasbi imri'in min ashar an yaxqira akhaahu muslim. Balaa iyo shar iyo dembi xumaan waxaa kugu filan hal maalin walaalkaa inaad yastid. Dembigaa markii laga tago, xumaantaa ka laga tago, hal muslim ah, ha ahaado dembiilo, ha ahaado faajir, ha ahaado qof muslim ah, hal muslim inaad yastid ah kugu filan dembi meel lagugu qorayba. Aakhir haddii lagu qabto, lagu yidhi addoonkii maxaad ku yastay, maxaad ugu jawaabay? Waxba ma haysid. Marka way dhib badan tahay. Marka waya'muruuna, waxay amrayaan ahlu sunnaha, bimacaali alakhlaaqi, akhlaaqda teeda sarrayso. Wayanhawna, waxay reebayaan, can safsaafiha, akhlaaqda teeda liidato, teeda hooseyso way reebayaan. Wa kullu maa shay dhammaantiis yaquuluunahu ay leeyihiin ahlu sunnaha, wayafcaluunahu ay sameynayaan, oo min haada arrinkan ka mid ah, wagayrihi wixii kaleba, fa inamaa hum ayaga fiihi dhexdiisa mutbicuuna, waa kuwa raacaya oo ku dayanayo ama jid ka dhiganayo, lilkitaabi, kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo wasunnati, iyo sunnada. Wa ariiqatuhum, jidkoodana, hiya ayada diinu lislaami, waa diinka islaamka ay jid ka dhiganayaan, alladii diintaasoo bacatha Allahu, Ilaahay uu soo saaray, uu soo diray, bihi diinka sababtiisa, Muxamadan nabi sala allahu calayhi wasalam. Diinka lala soo diray diin ay ka dhiganayan, ay raacayaan. Laakiin hase ahaatee, lamaa goortii akhbara uu warramay, uu sheegay, annabiyu nebiga sala allahu calayhi wasalam, anna ummatahu, ummadiisa uu sheegay, sataftariqu, inay u kala bixi doonta, calaa 73, 73 firqatan oo firqo ah, kulluhaa dhammaanteeda fi nnaari, naarta inay gelayso, ilaa waaxidatan, hal keli mooye. Wahiya iyadana aljamaacatu, waa jamaacada. Jamaacada yey yihiin? Nabiga noo tilmaamay. Wa fi lxadiidi, waa kana, wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan dhexdiisa, canhu nabiga laga soo guuriyey, annahu qaala, wuxuu dhahay: jamaacadaas oo keligeeda jannada geli doonto, hum ayaga man qof weeye kaana ahaa ama ku sugan calaa mithli maa shay mid la mid ah ana anigu calayhi dushiisa aan ku suganahay alyowma maanta iyo wa asxaabi, asxaabteyda. Jidka maanta aan ku suganahay iyo asxaabteyda waxay ku sugan yihiin qofkii maro waa firqada keli maalinka aakhire badbaadi doonta oo janno ay geli doonto. Waana sunnada nebiga, kitaabka in la raaco. Saara wuxuu noqday marka, ama saara waxay noqdeen, almutamasikuuna kuwa ku dhegan oo haysto, bilislaami islaamka, islaamki almaxdi dheh, islaamki almaxdi oo haddana yani aan la barxin oo saafiga ah, alkhaalisi oo haddana saafi ah, oo can ishawbi oo saafi ka ah in la barxo. Yani diimaha waxbaa lagu dhexdaray, sooma? Inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Ilaahay diinka islaamka isagaa ilaalinayo, kitaabka Rabbi subxaana wa taala isagaa ilaalinayo. Baynamaa dadkii hore diintooda waxbay ku dareen, sooma? Kutubtooda wixii way bedbedeleen, yahuudi wixii la mid ah. Hum ayagu ahlu sunnati, waa sunnada dadkeeda, waljamaacati, kuwa diinta ku midoobay. Wa fiihim dhexdooda waxaa ku sugan asidiiquuna, sidiiqiinta, washuhadaa, iyo kuwa Ilahay diinkiisa ayagoo difaaca geeriyooday, wasaalixuuna, iyo kuwan wanaagsan. Wa minhum waxaa ka mid ah ahlu sunnaha aclaamu lhudaa, dadka hanuunka loogu daydo oo la raaco ayaa ka mid ah, wa masaabixi dujaa, iyo kuwa mugdiyaalka iftiin u ah, mugdiyaalka iftiin ah oo qofka markaad aragto wanaag iyo kheer ayaad arkaysaa, cilmi iyo wanaagaad ka faa'iidaysanaysaa. Ulul manaaqibi, kuwa u saaxiib ah ee ammaan, ammaantaasoo alma'huurati la soo guuriyey, iyo walfadaa'ili, fadaa'il almadkuurati oo la sheegay. Wa fiihim waxaa ka mid ah ahlu sunnaha alabdaalu, kuwa bedelyaala. Bedelyaal waxaa laga wadaa ummaddan qarnigan hadda ay joogaan culimaa joogto. Culimada markay ay geeriyoodaan, 100kan sano uu dhammaado, haddana waxaa imaanaya dad kaloo ka kheyr badan oo bedeli doono culimada. Culimo zaman walbana culimo dad wanaaga laga heli doonaa. Wa fiihim waxaa ka mid ah alaimatu, wa fiihim waxaa ka mid ah aimatu diini, diinka kuwa hogaami ah oo imaam u ah, aladiina kuwaasoo ajmaca isku raaceen almuslimuuna muslimiinta calaa hidaayatihim, hanuunintooda. Wahum ayaga altaa'ifatu, waa qoladii almansuuratu loo gargaaray, aladiina kuwaas oo qaala uu yidhi fiihim dhexdooda annabiyu nebiga sal allahu alayh wasalam: laa tasaalu kama zuulaysa taa'ifatun qolo oo min ummatii ummadeyda ka mid ah cala alxaqi, xaqi inay ku sugan yihiin, mansuuratun xaale yihiin kuwa loo gargaaray, laa yaduruhum mana dhibayo man qofka khaalafahum khilaafo jidkooda.
Walaa man iyo qofna khadalahum hoojiye oo garabkooda ka baxo, xataa taquuma asaacata, ilaa saacadda qiyaama ay istaagto. Nas'alu Allaha, Ilahay waxaan weydiisanaynaa, an yajcalanaa, inuu naga yeelo, minhum ayaga, wa anlaa yuziiqa, inuusan leexinin, quluubanaa, quluubteenana, bacda id hadaanaa, markuu na hanuuniyey kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa an yahaba, inuu noo hibeeyo, lanaa anaga, min ladunhu, agtiisa, raxmatan, naxariis. Inahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa Ilaahay alwahaabu, Allah siismada badan. Wallahu aclam, Ilaahay ayaa ogaal badan. Wasala Allahu calaa Muxamadin, wasala Allahu, Ilahay ha amaano, calaa Muxamadin, Nabi Maxamed dushiisa, wa aalihi, ehelkiisa, wa saxbihi, asxaabtiisa, wasalama, Allah badbaadiyo, tasliiman, badbaadin, kasiiran oo fara badan.